Taageeraha Chelsea hadda waxay dhahay, mataqaanaa, campaign waxaa socda Chelsea versus macnaha the world oo media iyo adduunka iyo taageerayaasha iyo macnaha waa noo kacsan yihiin. Marka adiga jiilka maxaa ka aaminsantahay arrintaas? Taageera macnaha hadda Sky Sports oo kale hadda waxay sameeyeen barnaamij shalay, maxaa la dhahay, barnaamijkii filimkii Koreaanka ahaa oo lahay Squid Game ee kale sameeyeen. Waxay dhaheen maanta qofkaa la dilay, Sterling la dilay, Premier la dilaa, macnaha 42-dan waxay dhahay macnaha maamulka maalin waxa waaye midaa la dilahaya, macnaha ayaa kusoo hari doona. Marka campaign macnaha ma aaminsan tahay in campaign idinku socdo mase wax ladinka sheegaya wax sax waaye?
Horta waa iska caddahay in campaign uu jiro. Waxaa waaye Sterling oo isbuuc ka hor jimcadan, hadda maanta jimcadii hore loo sheegay inuusan waxaa waaye ciyaarayn kulankaas, ilaa hadda la wadwadaa. Sterlingkan ognahay miidiyaha si ay ugu raaxaystaan oo Sterling intaas ay daba socdeen. Hadda waxaa laga dhigaya Sterling nin laga tegi karin oo kulanka laga reebi karin. Marka waa iska caddahay inay waxaashaan agenda tahay. Midda kale, wax Chelsea ay samaysay kow maahan. Weligeeda ciyaartooy laga tegi jiray, weligeeda la isku dayi jiray ciyaartooy in laga riixo kooxda, laga saaro, mise mushaarkaaga yaray, mushaar badan oo qaadataa, waxyaaba saas oo kale ah. Way iska jirtaa, waa miidiyaha. Aniga sidaan aaminsanahay waxay u yarantahay Manchester United iyo Liverpool. Waxyaabo badan waa la qariyaa, waxyaabo badan waa la buunbuuniyaa. Chelsea waa lagu raadinayaa, pointia lagu raadinayaa. Waxaa waye 42 ciyaartooy. Macalinka wuxuu soo fadhiistay press conference, wuxuu dhahay 21 ciyaartooy aan aniga aan la shaqaynaya tan iyo waqtigii aan ka soo laabanay Maraykanka. Haddii aysan jirin buunbuunis iyo dabadhigasho, halkaasaa looga hari lahaa macalinka wax ka
Laakiin mid ogaawe, 21 la shaqeeyaa, laakiin 21 la shaqeys, 20-ka kale Chelsea macnaha contractigooda weli ku jiraan. Marka adiga macnaha wixii aad samaysay gooni ah, laakiin dadkan weli macnaha dad Chelsea contractigooda ku jiro waa wax la sheegaya inay sax yihiin. 20 ciyaartooy oo kooxda macalinka macnaha qorshihiisa ku jirin, wixii lagu haystay waa sii cadeemaano.
Horta official haddaa fiirisay pageka Chelsea aan dhehe, haddaa fiirisaan official, waxaa arkaysaa 31 players aa saaran, ma fahanti, oo Lukaku xitaa uu ku jiro. Markay Chelsea tahay sida baasha loo buunbuuniyo, ciyaartooyda xitaa yar yarka ah waa la iskaga soo buuxsanaya xisaabta 42, 43 waxaas yaa la leeyahay, ma fahanti.
Ciyaartooyda yaryarka waa idinkaa soo gadatay maana badankood.
Hala soo gato, laakiin loan loo diri doonaa, loan looma soo
Nina 20 milyan kasoo bixisay ma lagu xisaabinaya miya?
Ninaa 20 milyan, horta markay ciyaartooy aad soo gadanaysid, midna waxaa usoo gadanaysaa straight inuu tiimkaaga awood u yeelo, midna waxay usoo gadanaysaa maamulkan oo kale inay lacag ka sameeyaan, inay loan loan u diraan, inay potentialkiisa fiiriyaan, inay warwareejiyaan, ma fahanti. Wixii oo dhan haddaa isla soo xisaabsatid oo aad dhahday 42 players, uu macnihi kuu caddeeyo ku dhaho 21 players, oo haddana macnihi kuu caddeeyo ku dhaho Chilwell iyo Sterling kuma jiraan, maxaa waaye, planskayga kuma jiraan, planskeeda weligaana maqli jir. Football 20 years aan fiirsanayaa, at least 15 years they are not in my plan hadduu macalin ka dhaho, waa laga hari jiray yaa isbuuca laga hari laaya.
Go'aankan go'aan macalinka miya mase go'aan boardka? Maxaa yeelay macalinka hadda pre-seasonka oo kale Sterling wuxuu dhahay ciyaareen micnaha systemkii kusoo baxa waa ciyaareen fiican waaye. Haddana kulankii City hal maalin ka hor inuu dhahaa micnaha kuma jirtid bilaankayga kooxdaas. Marka micnaha go'aan oo boardka soo gaaray miya mase go'aan macalinka macnaha performancegiisa intuu qiimeeyo ka gaaray waa?
Go'aankan waxaan isleeyahay go'aankan waa go'aanka guddiga waaye. Waxaa waaye waana go'aan qarasheed, waa lacag. Hadda maantaan aqrinayay Chelsea average waxaa waaye mushaarkooda waa 60,000, 65,000 isbuucii. Sterling wuxuu qaatay 320, waa shan jibaar. Sidoo kale Chilwell lacag mushaar badan oo qaataa. Waxaa ku tusayso inuu go'aankan yahay macalinka mise go'aankan inuu yahay boardka. Mushaarka la fiiri adiga, ciyaartooyda kale waxay qaadanayaan iyo labadan haddeer uu Chilwell iyo Sterling uu ka hadlay iyo Lukaku oo asaga ruuxiisa la rabo in la gado. Waxa waaye baashaan lacagay khuseysaa, lacag mushaarka waay.
James lacag badan oo qaataa, mana la dhihin weli.
James uu yar yahay, wuxuu uga fakanayaa raggaas. Waxa waaye Chelsea uu kusoo baxay, waxa waaye positionkiisa uu khatar option haddeer. Waxa waaye Gusto soo baxay maahane, James club captain waaye. James ruuxiisa waxaa laga yaabaa maamulkan inuu sanadka dambe u dhiganayo mise sanadka labaad maamulkan home ground playerska ah iyo maxaa la dhahay full profitka ay aaminsan yihiin. Waxaa laga yaabaa sanadba inay se mid u cunayaan. Hadda Chalobah bay cuni doonaan. Next season yaa firi doona home ground oo qof lacagtiisa dhanna looda siinayo. James ruuxiisa inuu safkaas soo geli doono haddii uusan fit noqon waayin, ma fahanti. Meesha cid la dhaafaya ma lahan. Somehow aniga waxaan isleeyahay ruthless way fiican tahay, yani in waxa waa ciyaartooyda runta loo sheego, la dhaho macalinkan haddeer waxaan ku jeclaaday Enzo Maresca, honest waaye, in your face waaye, runta kuu sheegaya si cad, wax la qarqariyey iyo wax laga warwareegay iyo siyaasad iyo ma jirto. Plankayga kuma jirtid, koox raadso, meel gooniya ku train garay, first teamka lama train garaynaysa. Wuxuu dhahay ama 20 san hayso contract ama 15 sano hayso. Marka I think media haddaan ku laabto, media waa iska caddaa, media waa iska raranahay, wuu iska raran yahay. Liverpool iyo waxa iyo dhankaas iyo Manchester United iska haysto. Wax iska cad waay, qof walbo oo aqli leh inuu arkayo u jeedaa. Manchester City iyo codkuma lahan iyo Chelsea media. Arsenal ayaga waxa waaye social mediahaas ay ayagana haystaan, ay ku dagaalamaan, waxoogaa waa laga leexdaa, laakiin Chelsea way ku dulman yihiin iyo Man City media, wax iska cad waaye.
Laakiin hal midaa jirta, wax la ku haysato wax jira miya? Wax cusub ma keeno contractigan 9 sano ah, maxaa la ciyaartooydan badan wax wixii ilaa waxaa ka guuleysanaya bere. Xitaa haddaa banaanka aadan ugu guuleysan, laakiin on the pitch haddaa ku guuleysan xataa waxaan waa yaraanaya. Laakiin fiir, garoonkiina ma ku badanaysin, banaankiina ma ku badanaysin, waxaa rabtay warkan in laydinka yaray, macquul miya?
Okay, waxyaabaha la isku haysto Qodobada la isku haysto waxaa waaye wax ku cusub waa Premier League, wax laga baqo iyo maxay noqon doona ama xumaadaan le waa ama xumaadaan oo kale.
Horta waxbaa ka jira.
Hadda waa ogaanay sideed markay ku imaanayeen waxay keeneen amortization ma la dhahay, 8 sano ciyaartooy waxaa waaye kooxda lacagta tartiib loo bixinayo. Wax horyaalka ku cusub buu ahaa. Waa laga soo xiray in Chelsea waxa waaye la saaran yahay oo taasoo xitaa ku cadeynaysa, xitaa u malaysa xitaa FA-ga ruuxiisa inuu ka daba shaqeynayo. Hadda koor loan ay keeneen, ciyaartooy badan loan loo diraayo, way ka soo xireen. Waxay keeneen 8 sano waxa waaye ciyaartooyga waxa waaye mushaarka lacagta tartiib tartiib loo bixinayo, way ka soo xireen. Haddana tii oo kale waay, dadki way la wareersanin waay ciyaartooyda 8 sano u siinaysaa, laakiin ama xumaataa waay wax la cadday karo oo la dhihi karo waxaan way xun yihiin oo way xumaanayeen oo guarantee ah maaha, ama xumaataa le waay.
Laakiin aniga laakiin hal mid fahmi macnaha hadda faa'iido hadda ku jirto oo dhihi karaa ciyaaryahanka 9 sano in laga saxiix faa'iidadaas ku jirto ilaa hadda ima muuqato, because ciyaaryahanka hadduu perform gareeye qasab waa inay mushaarka u badisay. Hadda Palmer oo kale sanadkii hadda fiiri hal sano joogay, sanadka contractiga waxa loogu kordhi waxay tahay mushaarkiisa loo kordhiyay.
Qasab maaha.
Jackson oo kale sidoo kale ciyaaryahanka hadduu haddana perform gareey, hadda fiiri Chalobah oo kale sanadkii hore heshiis laga saxiixay oo 6 sano plus ah, hadda waxaa loo baxa loo.
Qasab maaha.
Marka ciyaaryahanka haddii perform gareey ina lacagta ugu daraysid, haddaa fahmi waysan aad burinaysid, faa'iidada ku jirta 9 sano
Okay, qofka markuu 8 sano qandaraas uu saxiixo iyo qof markuu 4 sano qandaraas uu saxiixo, goormay qasban tahay inaa mushaar ugu dartid? Goormay qasban tahay mataqaanaa? Waxaa qasban tahay contractiga yariiska, because 2 sano markuu ciyaartooyga uu contractiisa u socdo buuquu bilaabayaa, waxaa ka baqaysaa inuu free transfer ku baxo, waxa waaye waa qayli karaa. Markaasaa ku qasban tahay inaa mushaarka ugu dartid. Laakiin nin 9 years aa ka saxiixday kuma qasbanid inaa ugu dartid. Adiga iskaaga u go'aansan kartid inaa lacagta ugu dartid. Ninkan 9 sana uu meel kugu xiran yahay, wax kugu qasbaayo in uu mushaar ugu dartid ma jirto. Marka dhanka haddii la dhaho mushaarka, waxaaba fiicanba kan long termka oo waxa waaye ee ku xiranta ciyaartooygii asaga iyo si u perform gareynayo ciyaartooyga hadduu si fiican u perform gareeyo ha.
Hadda Palmer oo kale sanadkii hore perform gareey, sanadkan hadduu perform gareey lahaa qasab waa in ugu daran. Haddii kale wuxuu leeyahay ninkan aniga hala ii fasax. Ciyaaryahanka asoo micnaha sanado badan leh moogtahay inuu micnaha transfer request oo samaysan karaa.
Wuu samayn karaa, laakiin waxa waaye mushaarka waxa waaye kuma qasbi karo kooxda inay ugu darto, kuma qasbi karo.
Waa Baxuu leeyahay. Haddana midda kale, ciyaaryahanka haddoo fashilma maxaa samaynaysaa? Hadda Sterling oo kale, Sterling hadda 3 sana oo dhimaya. Sterling hadda waxaa laga bax, laakiin go'aan wuxuu qaadan karaa inuu dhaha okay, saas ma dhahdeen, haye ani ma ciyaaraya, lacagteedana waa qaadana.
Okay, horta Sterling raggan sideed sideedka sano asaga kuma jiro.
Tusaale usoo qaatay macnaa ciyaaryahanka saas ugu dhacdana ka wadaa.
5 sano. Okay, marka ugu horeysaba ciyaartooyga maba la siinayo qandaraas oo lacag badan. Ciyaartooyda Chelsea averagegooda waa 60,000, 50,000, ma fahante? 60,000, 50,000 ilaa 65,000, ma fahante? Averagega qandaraaska mushaarka la siinayo waxaa ka badan oo ku buuxo bonuses, wax la dhamis incentives. Yacni haddaad intaan gaartid sanadkan, intaan haddaad samaysid, intaanaa helaysaa, waa reward garaynaysaa playerka. 60,000 mushaar badan maahan. Waxaa kaaga darnaa lahayd sanad labadii sanaba ciyaartooygu inuu buuqo oo dhaho mushaar ha liigu daro. 60,000 ku bilowday, 2 sano kadib uu iswaalay, 100,000 ooga dhigtay. 2 sano kadib haddana sanad, 2 sano walbaba buuqaa taagan. Laakiin haddeer ciyaartooyda aad 8 sano aa ka saxiixday waa ka nasanaysaa, waa ka nasanaysaa. Marka waxaan isleeyahay faa'iido waay.
Ka weydii arabo.
Ha.
Waxay tahay ciyaartooydan tirada badan la isku haysta. Hadda fiiri Pedro Neto, garabkan hadda soo qaadan left winger, macnaha right winger, Pedro Neto, Palmer iyo Madueke hadda joogo. Sanadka dambe waxaa laga yaabaa inay yimaadaan cunugan Estevao la dhahay, macnaha daa'ir mustaqbalka kule kubadda cagta waaye.
Iyo Paes. Iyo Paes ha.
Paes ayagana waxa waaye dhankaas waaye. So marka sanadka dambe yaa squad gameka soo gala doona, haddana la qasbi doona inuu baxo, maxaa yeelay five players oo one position ah macquul ma ahane. Haddana isku dhibka jirfir hadday kala da'weynaa lahaayeen macquul, haddana ayaga dhan waxa waa 18, 20, 21, 23, Isma sugi karaan dadkaasoo kale, saasoo kale markay yihiin. Marka planka dheer ee mustaqbalka muxuu yahay? In lacag laga macaasho miya? See haddana sanadka dambe loo kala waxay doonaa, mase arrinta haddana sanadka dambe waa taagnaa doonta Chelsea? Wax la isku haystaas waa.
Lacag in laga macaasho waa. Horta dadkan businessman waaye, lacag badan ay geliyeen, billionaires waaye. Meeshan Maraykan waaye, waxay u imaadeen inay lacag sameeyaan. At the same time waxay rabaan inay maintain gareeyaan quality-ga, haddana ciyaartooyga ay gadaan. Siday ku balance garee lahaayeen ayagaa looga fadhiyaa. Haddana Estevao imaanayo, Paes imaanayo, ayagoo ruuxooda lama hubo inay hore ka dhaqaaqi doonaan. Waxaa laga yaabaa inuu hal sana u baahan yihiin inay adjust gareeyaan. Isla hal halkaas sano waxaa laga yaabaa in boos loo sameeyo. Waxaa laga yaabaa sida Sterling oo kale lagu sameeyo kale in la ciyaartooy la push out gareeyo. Midda kale, ciyaartooy markuu da' yar yahay oo qandaraas dheer haysto, iskama fadhii kara bench 8 sano, 7 sano. Waxa waaye aniga maalin uma socday 7 sano, haddee macquul maahan. Ciyaartoygu wuxuu leeyahay aniga intii aan 7 sano meel iska fadhi lahaa iyo 6 sano, waa iska baxaya aaba, waa iska baxaya iyo fasaxa. Ma fahanti? Madueke ruuxiisa hadda waxaa laga yaabaa xitaa in la gado. Ani ma aaminsan in la gado. Xalay si fiican u dheelay, future waa leeyahay. Palmer dhexa la keeni karaa. Waa options badan waaye. Waxaa u malaynaya waxaa waaye inay tahay good problem.
Ani hadda Madueke iyo Madueke iyo Mudryk ma aragtay?
Ingiriiska waxay dhahaan good problem ha.
Hadda waxaa is leedahay Madueke aba Chelsea u dhow inuu la qabsado. Hadda macalinka hadda honest ay ka hadlaysay Mudryk xalay qosol ugu diray su-aasha la weydiiyey. Si war oo macnaha macallimiinta aysan ka sheegin press conference cad uu sheegay. Waxaa dhahay Mudryk Manuni wuxuu dhahay markuu haysto, wuxuu dhahay one second wax khatar oo sameynaa dhahay, the next second haddana wuxuu ku lahaa waxa la yaabtuu sameynaa. Haddana wuxuu dhahay wax cusub maahan intuu Chelsea uu joogo dhanba macnaha dhibaatada waa qaba. Waxaan isku daynaa inaan xalino oo macnaha aan ku waxayn intii karaankeena, inta kale asay ku xiran inuu dhahay macnaha siduu isku horumarin lahaa. Marka waa arki doonaa Chelsea wax iska bedela sanadkan haddii resultiga gudaha ay hesho iyo resultiga macnaha
Chelsea waxaa looga baqayaa yani maxaa dhici doona, maxaa dhici doona, maxaa dhici doona. Ma la ogaa karo ilaa wixii ka dhacaan. Laakiin hal shay, raggan rag waxaa waaye wax cusub may sameynayaan. Ayaga Premier League wax ku cusub waaye, laakiin ayaga wax ku cusub maahan. Major League Baseball iyo barnaamijyadii Maraykanka iyo waxaa waaye ay guulo kusoo gaareen ee meeshaan usoo wareejiyeen, wax experience ay u leeyihiin waaye. Ma fahanti?
Si fiican.
Experience fiican ay u leeyihiin ha.
Haddana waxa la ku haysta waxay tahay dad qaar waxay leeyihiin dadkan 40 ciyaartoy oo joogta, haddana saddex position oo kubadda cagta ugu muhiimsan weli maysan xalin. Striker ma xalin, difaaca ma xalin, goolhaye ma xalin. Minaha waxay leeyahay haddana inta arrintaas haddana waxay u baahan tahay weli xitaa suuqa inay kasii galaan.
Okay, goolhaye waa la xaliyay xala ugu dambeysay. Jorgensen ma la si fiican u dheelay. Way soo gateen saddex ciyaartooy ay haysta, saddex waxay haystaan oo goalkeeper. Mid waxa waaye way diri rabaan haddeer. Dhanka difaaca ahna waxay maamulkan dareensi dareema ay isleeyihiin lacag badan aan gelina bas difaaca. Fofana 70 milyan, 40 milyan Disasi, 40 milyan waxaa waaye Badiashile, 60 milyan Cucurella, 60 milyan Chilwell, Gusto oo asana 30 ahaa. Waxay leeyihiin, waxay isleeyihiin yow difaacan lacag badan waa gelisaan Queenan, bal wax shaqshaqda oo wax fiican ha ka soo baxaan. Marka saasay u fikiraan ise dadkan. Marka ugu horeyso waxa waaye business waa wuxuu dhan wuxuu ku saabsan yahay business. Markaan waxaan isleeyahay Colwill iyo Fofana ay hadda ku tashanayaan inay fiicnaan doonaan, inay isla qabsan doonaan, inay khatar noqon doonaan. Only time will tell.